Macnihii anu bannaankan ka joogaa, shaqo kuma lihi. Wasaarad arrimo gudadeed iyo Xasan Sheikh iyo askari iyo wixiina qabsada. Wuu ogyahay inay soo noqonayaan marka Lafta Gareen iyo macnihii Axmed Madoobe. Marka nimankan iyagana guddigii iyagaa dhisanaya, ma ogtahay, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Marka guddiga Galmudug, Qoorqoorow adaa ku dhawaaqayaa la yidhi, laakiin liiska anaa soo qoranaya. Aniga Xasan Sheikh ah waan soo qoranayaa, liiskaan kuu dhiibayaa. Liiska markaan kuu dhiibo, guddigii waa ku dhawaaqaysaa. Guddigii marka aa ku dhawaaqdid, doorashada marka la gaaro, adiga marka ugu dambaysa waa tanaasulaysaa, lacagta adaa qaadanaysaa, $3 milyan. Horta Qoorqoor heshiiskaasaa lala galay, wuu ogolaaday. Hadhowdii ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Haddii uu ogolaado, maxaa dhacaaya? Liiska Xasanaa soo qoran doona guddiga doorashada Galmudug, Qoorqooraa loo dhiibi doonaa. Haddaanba kuusii sheegaa, cajaladan kaydso. Idaacadda ayuu la hor imaan doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan ku dhawaaqay guddigii doorashada Galmudug State," ayuu dhihi doonaa Qoorqoor. Markuu sidaa yidhahdo, guddigaasi waa hadduu heshiiska qaatay, guddigaasi waa kii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay. Warqadda waa loo dhiibay Qoorqoor. Markaas kadib marka tartanka la gaaro, marka ugu dambaysa "Aniga waa tanaasulay" ayuu dhihi doonaa, boorsadiisuu qaadan doonaa. Waa hadduu heshiiska fulinaya hadda uu qaatay. Haddii uu boodana Qoorqoor, inuu boodo ay noqotona, waxaa weeye isagana lacagtii buu weynayaa. Guddigii Xasan Sheekh Maxamuud warqadana wuu ka baxayaa isaga, ama ha ku guulaysto ama yuusan ku guulaysanin, shaqadiis isagaa qabsanaya. Horta walaalayaal, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay iyaguna kala gaareen. Guudlaawe, Cali Guudlaawe waa lala hadlay, Xasanaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Caliow walaalow, adiga 2 milyan qaado, Abgaalaan isla nahay, maamul adagna ma haysatide." Marka waxaad moodaa xataa bahasha in maamulka tayadiisa lagu xisaabtamaayo. 5 milyan ma qaadatay? Haa, waa shantii milyan adduunka uu soo dhiibay, labaan kugu darayaa, adiguna 2 milyan qaado, iska bax. Qoorqoor Guudlaawe wuxuu ku yidhi: "Doorashadayda haddaan qabsado ka waran?" Wuu diiday isaga, iska bax. "Doorashadayda inaan qabsadaan rabaa," wuu yidhi. "Horniyow, labadaad milyan iska qaadaa," la yidhi, "iska bax meeshaan, waxba kuuma yaalaan." Saas miya ahaa? Oo nimankaas Lafta Gareen iyo Axmed Madoobeba way qabsadaane, way qabsanayaane, maxaa aniga igu gooniya aan doorasho u qabsan karin? Guudlaawa dhahaya, ma og tahay? Waxaa lagu yidhi nimankaasi budo gooni loo tumay waayo, Hawiyena ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaasi macnihii Soomaali kala waaye. Marka niyow meeshaan isaga huleel. Ee Guudlaawe telefoon wuxuu u diray marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, dhibkaana ay haysta, maxaan sameeyaa? Nimankaasi doorashadood inay qabsadaan waa loo ogolaaday, anigii iyo Qoorqoorna waa na lagu dhegan yahay. Sidaas 2 milyan qaado, iska baxa laleeyahay. Ee adiga marka inaa iska baxdid ma rabtaa waay?" Marka Sheekh Shariif ayaa dhahaya: "Maya, ma doonayo doorasho inaan qabsado oo aan joogaan rabaa." "Ma saasaa rabtaa?" "Haa." "Hadda dagaalka noo bilow," yidhi. "Niyow, meel aan dagaal ka bilownaan weynay, dagaalka maa noo bilowdid? Annagana garabkaagaan nahay haddaan nahay Harti Abgaal iyo ka madaxweyne ahaan iyo nabad iyo nolol ahaan." Warka ma ku dhacay? Horta ma arkaysee ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe sidaasaa kala gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawena sidaasaa kala gaadhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu dejiyey maxay tahay? Qaabkee buu rabaa muddo kororsi inuu samaysto? Horta doorasho wax la yidhahdo looma socdo. Yacni Xasan Sheekh doorasho wax la yidhaahdo uma socdo isaga. Doorasho qofii codaa la gelaa marka lagu leeyahay, horaan kuugu sheegay, Xasan wuxuu doonayaa, Yuusuf Wadani waa kusoo qabanaya, Xasan wuxuu doonayaa doorashada qofkii codka uu kuu sheegaayo, doorashada qofkii codka uu kuu sheegaayo yah, wuxuu dhihi doonaa waddadii horuu marayaa, sida macnii guddi keligiis inuu magacoodo way u shaqayn weyday. Lafta Gareen laba soo dirso guddi, Axmed Madoobow laba soo dirso, Galmudug laba soo dirso, Hirshabeelle laba soo dirso, Puntland laba soo dirso. Waa hadday ogolaato shantaasi macnihii min labada ah, tobankaasi markay soo dirsadaan, macnihii Xamar la keeno, shanay ku darsanaysay dowladda federaalka Soman sida caadada ah, 10na waxay ka imaanayeen maamul goboleedyada. Marka isaga laakiin sideed inuu ku darsaduu rabaa awal, laakiin kulli inuu magacaabaduu rabay. Caasho hebel hebel waxaas ma jirtaa layidhi.
Adi isku soo wada duub, shanta maamul marka laba guddi ay soo magacawdaan, oy soo qortaan, iyagu soo dirsadaan, isagana shan ha noqoto ama sideed ha noqoto, inta ay tiradu tahay, markaasi markuu ku darsado liiska ku dhawaaqistuu leeyahay isaga Xasan, liiskaasi lagu dhawaaqay guddigaasi doorashada isku dhafka ah, macnihii wuxuu rabaa marka adiga sanad uu dhammaado hadda kadib ah, bilooyin adiga sanad iyo adiga 6 bilood, 8 bilood markay harsan tahay, guddiga inay fariistaan, isagana aanu idaacadda ka muuqanin. Guddiga in ay fariistaan shirkii guddiga doorashooyinka in la yidhaahdo muddo markaas kadib idaacadda inay yimaadaan, ay dhahaan doorasho 2026-ka qof iyo cod waan rabnay, laakiin haddaan nahay guddiga doorashooyinka nooma saamaxayso, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 2 sano in nala siiyo. Saasay dhahayaan. Marka 2 sano in nala siiyo, Xasanaa joogaayo waay already. Markay sidaasi dhahaan, baarlamaanka la geynayaa, jug 2 sanaa loogu dhufan. Waxaa leeyahay 2 sano gudahooda doorasho qof iyo cod ayay dowladda Soomaaliya ku diyaarinaysaa. Adiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma taqaanaa? Nabad iyo Nolol besay koobiyeynayaan. They don't have another way, jid kale ay leeyihiin male. Horta Xasan midaasoo ku naaloonaya. Alloore markii hore wuxuu dejiyey qorshe ah 2025-ka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor ka taqalus dabayaaqadii sanad macnihii ka haray dad geyso, hadhowdii doorasho dadban xataa macnihii aday ku tahay dad soo qorqoro. Hadday doorasho dadban tahayna okay, hadday mid cod adaa mar walba jooga idinkaa haysta. Tii way shaqayn weyday. Alloore marka nimankan 2 sano aan ku darsanayn, macnihii noogu dar isku waqti aan dhacno, tii dhimashadiisu u arkay. Maxaa yeelay 2 sano haddii lagu daro, Xasan iyo maamul goboleedyadoo wada dhacay dabaal maan annaguuna fiirsadaa. Xasan waxay dhahayaan, saaxiibow, annaga xildhibaankay ku dooran lahaa waa inaan soo xulnaa, marka adiga kow doorashada galno. Adiga marka doorashada aad geshid, madaxweynaha federaalka la doorto, markaasi kadib ayaan anagu stateka doorasho galayna, waa kaa dambaynaynaa. Marka Xasan already meesha lagu cunaa. Madaxweynaha cusub ee imaanayana madaxweyne iyagu ay la yimaadeen waay, kuma keenkeeni karo. Siday rabaan ay doorashada u qabsanayaan. Nimanka maamul goboleed way xoog badan yihiin. Marka tiiuu ka cararay, wadkiisu wuu yaqaanaa. Muxuu sameeyey marka? Laba daran mid dooro soomana, doorashada galuu yidhi niyo maxaa aniga caalamkan uu igu dhegayaa? Laakiin wuu kala reebay. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe iyo kuwaan annaga Hawiyaan, dowladnimadii oo dhan qabiilu ka dhiga Xasan fiiri, kuwaan aniga ii daaya, laakiin idinku wixiina qabsada. Daarood soomatiin iyo Digil Mirifle qabsada wixiini, hal askari idinma keenaayo dagaalka, macnihi kuma jirtaan, macnihii faraha idinka qaaday. Wixii idin yimaada madaxa fujiya, qabsada doorashadiini, mucaarad aan teegeerayo male, wixii idin yimaada wasa. Saasuu yidhi Xasan. Ma fahmaysaa? Muxuu ku fekeray marka? Wuxuu ku fekeray macnihi nimankan ha soo noqdaano afar afar sano ama laba laba sano. Fiiriya, haddii afar afar sano ay kusoo dhibsadaanna, ya hadhowdii adiga 2 sano haddaa ku darsatid waa barbardhacaysaan. Haddii 5 sano ay muddaxilaadka 5 sanaan u malaynaa, 5 sano hadday tahayna sanaday kaa dambaynayaan. Hadhowdiina qartaata macnihii sii geliyo wax baarbaar oo lasii saaxib. Xasan sidaasuu ku fakeray, walaalayaal. Amaa marka 2026-ka ma laysla dhaafi doonaa? Taasaa su-aal ka taagan. Tii nafsadeeda hadhowdii albaab garaaca bilaabanaya, Siciid Deni wuu ganuunacaya. Marka Xasan 2026 ay u dhammaato ma aamusnaanaya? Okay, nimankan hadda doorashadiina qabsada la dhahay, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, oo hadda macnihii waa ku dilaynaa la yidhi, awooddooda isaga celiya Xasan Sheekh Maxamuud, macaanay u shubayaan hadday soo noqdaan? Saaxiib, doorasho galay dhahayn, way ka adag yihiin, mandate ma haysto. No, waxaan wax kama jiraan waay dhahayn, finito, gal doorasho waryaha. Iyagana waxay ugu baxdaa doorashada dadban. Maxaa yeelay maamul goboleedyadu doorashada dadban lacagay ka sameeyaan, 10 to 15 million ay ka sameeyaan doorasho walba. Maxaa yeelay siyaasiya soo warramaayo, saddexdaas qof ii qor, 1 milyan qaado, 5 milyan qaado. Qadaraa soo wactamaysa, kuwaas ii qor, 4 milyan. Imaaraadkaa soo wactamaya, 7 milyan qaado, shantaas ii qor. Macnihii madaxweyne nin raba musharax 2 milyanaa soo diray, 10kaas ii qor. Waa marka ay taajiraan dowlad goboleedyada, doorashada dadban ayba ku taajiraan. Marka ma ka yeelayaan? Baasha waa macnihi meesha macnihi waa las og yahay, ma og tahay?
Marka Xasan Sheekh Maxamuud marinaayana way sugaysaa. Marka 2 sanaa la iigu daray, Farmaajaa laga diiday, soo maahan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku fakeray, wuu isdhiibay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe lugtooduu furay. Yuusuf Wadani aan soo qabanayaa oo ma arkayse hadda sida tooskaa qadka noogu jira. Yuusuf Wadaniyow, madaxweynihii Soomaaliya wuu isdhiibay, sideed u aragtaa? Ma arkayse Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoorna iga gatuu yiri kursiga. Hallow Yuusuf Wadani, mana maqashaa? Waxaan u malaynayaa Yuusuf Wadani nama maqlaayo. Waa ka xumahay, codkiisi ma maqalno. Waxaan isku daynaa mar kale inaan wacno intaan damino Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani ayaan dib u wacaynaa. Cilladda waa xaggiisii, annaga xaggeenna maan, waayo telefoonka uu dhacayaa stuudiya. Yuusuf Wadani, mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, adigu may maqashaa?
Hadda waa ku maqalnaa Yuusuf Wadaniyow, soo dhowow. Maanta doodda way culus tahay, dad fara badanaa soo qaban doonaa ilaa iyo Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo wuxuu isugu dhiibay Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Guudlaawna wuxuu leeyahy iska baxa, iga gata meesha.
Horta waa hore anuga maamaahayo, waxaan ku dhaa malay maqlaa hadda?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa ee hadalka isdaba dhig, Yuusufow.
Waxau yidhi waxay barteen boobaa la baray iyo biyo xumbale waanuu bukaan. Marka Xasan lacag inuu wax ku iibsado u bartay. Horaana halkaan uga sheego, Xasan waa laga guulaystay. Maamul goboleedyadu hadday is adkeeyaan waa ka guulaysahayaan. Qaybtoodii hore waa guulaysatay, qaybtooda dambena waa guulaysahaysaa. Anigu waxaan leeyahay Cali Guudlaawe dee ma xisaabsanabo, laguma xisaabtamo. Nin Abgaala maamul goboleeda madax ka yahay, ninka kursiga ku fadhaa ku xisaabtamo. Laakiin Madoobe iyo way ka raayeen. Guul baana u rajayha iyo Lafta Gareen, waana wax laga filaya. Xasanna inuusa Xasan ma raganimo oo isku hayo male oo cagaha dhulkuugu hayo. Horaan u sheegay, waa fulay, waana ninka la yidhaha dhigyacab, waana ninka la yidhaahdo bakhiil, waa fulay bakhiila oo tuuga, tuugna ma dhiiran. Marka waa laga raayay, waana laga rayhayaa. Haddana hadduu sii joogo inta dambaa daba dhigaysa. Laakiin anigu waxaan ka jeclahay in ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawana ay sutiga u hayaan oy meesha ka eriyaan gebigiisaba.
Laakiin Yuusufow, madaxweynihii wuu isdhiibay, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor Lafta Garan uu isu dhiibay, hawshooday wataan. Laakiin nimankan wuxuu yidhi waa niman Hawiye, aniga ii dhaafa. Qoorqoor hadda heshiiska wuu ogolaaday. Ma kula tahay Qoorqoor inuu heshiiskaas qaadan doono, mise waxay kula tahay inuu ku boodi doono maadaama Lafta Garan ay saaxiibo yihiin?
Waa ku boodaya, labadoor nin baa boodi doona, laakiin waxaan u malayhaya inuu Xasan boodi doonaan u malaya. Xasan waa rabiyaa siriq oo Qoorqoor lugaha u geliyo. Waa ogtahayo beeshaan reer adeerkayo oo aan isku maamul goboleedka nala aan isla leenahay annaga qoladayna waxays iyo ninka la yidhahdo qolada reer Galgaduudo maamul goboleedku naga dhexeeyo. Waa ogtahay ayaanta qaayil aan shubaynay. Marka waxaa u dhiman inuu israaciyo ou Qoorqoor meesha ka tuuraa u dhiman. Marka uu isku dayayaa inay u hirgalayso in kaleeto ma ogi, laakiin anigu Qoorqoor waxaan dhihaa dhiilka ha qaadan. Laakiin Qoorqoor dayn baa looga qaadaha, kursigana waa laga eryayaa, daynna waa looga qaadahaya. Waxaa jiro sheeko Carabtu samayso, Xasan Shiikiya ku samaysaba, lacag baan idin sii haynahay afka kaleeda dowladdiina dumiya. Waa oga dowladdii Farmaajo iyo waxay ku sameeyhayeen, dowladdii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ah Soomaaliya waxay ku sameeyhayeen ballanqaaday qabeen, hadday is yimidana waa lagu booday, ma faham?
Waayahay, laakiin ma kula tahay Cali Guudlaawe 2 milyan qaadaa la yidhi, waa uu diiday. Sheekh Shariif uu la hadlay, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii anigu haddii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe doorashada ay qabsanayaan, anna maxaa ii diiday? Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi dagaalka noo bilow, annagana waa ku garab taagannahay. Marka Cali Guudlaawe ma ogolaan doonaa? Macnii wuu diidan yahay, ma ogolaan doonaa maahan. Cali Guudlaawe hadduu diyaar u yahay doorashada inuu qabsado, Xasanna ka tag meesha uu leeyahay, maxaa ka dhalanaya meeshaas? Ma dagaal baa dhici doona mise isdhiba?
Waxba dhaci maayaan, idhagayso. Cali Guudlaawe meesha asigaa haysta, ma faham? Waa laakiin waa fulay, ma maqasho ammaano kasii ammaano, fulay kasii fulay, waa fulay kasta waa. Laakiin nina Jawhar iyo tago, nin ku dhici karee Hawiya ama Soomaaliya iyo Jawhar tago Dhihi kara Cali Guudlaawe doorashadan waxay tahay dhihi karaa ma jiro, ma faham? Marka hadduu Sheekh Shariif la hadlay, hadduu Sheekh Shariif iyo asiga iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Sheekh dowladdii dhammeed qabiila u bedelee, haddii qabiilka Warsangeli iyo qabiilka Hartaabgaal iskaashadaan, Cali Guudlaawe doorasho waa qaban kariyaa. Laakiin wuxuu yidhi waayeel Abgaal iyo weyd loo aadba ninkii walwaashadaa wada. Waxaan u malayahaa inuu 2da milyan u xisho oo had iyo jeeraale Warsangeli walaal jacayl haweydii wirdhisa u dilay howdha walaalka. Waxaa lagu dacaayadeeya marka Abgaalka gudaha hor la joogo, nin walaal ka hor ahay oo Warsangeli la dhasho yara maraan ahayay dileenoy geel iyo ka dilahayna lagu dacaayadeeya. Marka u malayma Cali Guudlaawe inuu raganimadan leeyahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay Cali Guudlaawe xaniyaha iska baariyo. Waxa waaye waa nin Warsangeliya, dowladdan waa qabaa'il. Xasan Cali Gaaf iyo Macali Dhiblaafaya Haaru iyo Dhagaweyne doorashaha soo geliyo.
Waay, laakiin Laakiin maxay tusaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fakero maamul goboleedyadan inay doorashadooda qabsadaan, ay iska soo noqdaan, mar hadduu mari waayey isagana 2026-ka dib uu yidhaahdo doorashadii qof iyo cod way shaqayn weyday, 2 sano extension?
beelahaas dalka ka dhigaya. Waa war 10 jeeraan inta ka sheega markii la dhaaya dastuurka u bedela, war teendhadii aana hursanaan ku dhah. Madaxweyne Farmaajo oo ka ciidan badnaay oo ka awood badnaay oo dadku ka jeclaayeen oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed watay, teendhadii lagu jiiday. Marka dadku waa inay maskaxdooda dib u rimayn gareeyaan, dib xasuusteeda u beeraan.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakeraya, Yuusufow, macnihii maadaama aan burburino aan sii sheegno, macnihii soo uma roona marka Yuusuf Wadani iyo macalinka lugeeyay inuu lacag badan iska siiyo si uu aamusiyo.
Marka War aniga qof kastoo Abgaal ahoo Maraykan joogaa laysoo diro, qof kasta xataa kuwaa la yidhi ninka dila baabuurku dhufdhaa la waxay dhaheen ma aragno, isku wadda kama shaqayno ninkaasu, westiga, yacni galbeedka, Washington State, Seattle iyo California iyuu ka shaqeeya ay dhaheen, dhinaca Minnesota iyo soo maba yimaado iyo Minneapolis. Wax kastou samayn kara Xasan Sheekh waa sameeyey, ma faham? Cabdiqaadir Boos ina adeerkiisa uu ii soo diray, aniga adeerkay aabbahay ina adeerkiisa uu ii soo diray, ma faham? Qof kastoo waxa islaahu xiniyo ku tabaay, wallaahi nin kastoo waxa islaahu isleeyahay markii beri dagaaladii sokeeyo Wacaysle iyo Duduble iyo Wacaysle iyo Murso isku dili jireen, nin kastoo oo imaanduulo ka ahay iyo waxuu dhala uu isoo diriyo, bal si anugu soo jilo waa u sheego. Waxaa ku dhahay meeshaan dad xun baa haystaan ku dhahay. Marka dad magaaladayadii Masagaway ma kuu soo dira say u taha? Waa waxa waaye jadda ufura wiiqa sax dheera udhaxaysa cadalay dhaqata, adigu ma taqaani, laga helo taqaanide. Marka waxaan ku dhahay war ninkii magaaladayadii saana ka dhigay no ahna noolisi maaye, aan iska erina, waa waxa waa calooshi u shaqaysta qolo kalaa nagu fuusta.
Waayahay.
Marka lacag waaba ogol yahay macallinow, macallinow, lacag waa ogol yahay, weliba malaayiin dollar waa ogol yahay, laakiin annaga qiyamka yagu lacag ma joogo.
hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud
Muhiimaddu waa inaan horarkan dhigacka oo hilbacunka oo dugaagga oo maxishoodaha oo diinlaawaga waa inaan dalka ka badbaadin. Ninkii raba ha yimaado. Xasan Sheekh ninka xuni Soomaaliya madaxweyne kama naq kana naqamaan imaana maayo.
Waaya, Lafta Garan iyo Axmed Madoobe in uu isku dhiibo uu yidhaahdo shaqadiina qabsada, Qoorqoor iyo Guudlaawana waa Hawiye, annaga isku kaaya daaya, qarannimo miya?
Goormow ka taga? Markuu ololaha ku jiro qarannimo ka taga. Ya awala ciro wuxuu yidhi awala nin baa hadda ka hor roobaa ku da balalalala balalala, roob fashiiq fashiiq oo tif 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 dhahay. Marka in la caweeyaa la rabo, caways loo soo baxo, ma ogta? Waxaa la yidhi nin ciyaartoy oo war hebelow cawayska maad soo baxdidaa le. Wuxuu yidhi aawahe qor hoostiisa lagu caweeyow dha, cirka roob baa ka da'ay. Aawaba nin madaxweyne oo la aamino oo madaxweyne sheeg. Marka hore Muuse Suudi iyo Xaadoole iyaa keenay, waana kuwa Kaaraan xashiishka ku gaday, ma faham?
Waayahay.
Sheekadaa dowladnimadu waa isku dhammaatay. 24.